بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا يشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Maama Malyuun iyo boorsooyinkeedii. Shilinkaygii oo dhan waxaan ku dhameeyey calal. Boorsooyinkan waa boorsooyinkan kaga tegay magaalada Nairobi. Waa boorsadan iyo boorso kaloo weyn oo halkaan taalla iyo box. Waa boorsadan, waa boorsadan iyo boorsadaas weyn oo gareyga ah iyo boxkaas baan uga tegay magaaladan. Okay, inta aan ku maqnaa Gaalkacyo, Galaadi, Puntland iyo DDS intaan ku maqnaa. Ma lahayn intaasaad maqnaanaysaa. Dantaydu waxay ahayd one day ma dhihi karo, laakiin one week meelahaas ku maqnow ama 10 beri dabadeetana soo noqo baa aniga dantaydu ahayd, inaan soo arko meeshii waagii dulmigu iga soo gaaray. Dadka ay badan oo ila socdana waa ogyihiin. Hadda waxaan waagaan anigu waddanka imid, wax badan oo aan dhibaato qabay baan maantayto aanan dhibaato u arkinin, because ama waagaan baraha bulshada soo galayba waa hiilgareeyey. Hadda waxaan ka hiilgareeyey dhibaatadii oo dhan, hadda intii badnayd waa ka hiilgareeyey, laakiin haddana wax badan baa weli kula xiriira. Kama baxaysid dhibaato inta aad Somali community heshiis la tahay, wax idinka dhexeeyaan, baahidooda arkaysid, dhegaysanaysid, u naxaysid, kuwa ku jecel intay ku dhahaan waa ku jecelnahay aad qalbigaaga siinaysid. Inaad dhibaato ka dheeraatid ha u qabin. Weligaa yeelaha dhibaato ka bixi maysid. Dhibaato waxaa ka baxaysaa dadkuna biis helayaa, aniguna aan naftayda, anigu dad kale ma u danaynayo, waxaan u danaynayaa naftayda. Qof kasta oo aniga i yaqaana, dadku waa labo: waa dad horey ii aqoon jiray oo horey ii yaqaanay iyo dad igu bartay baraha bulshada. Dadku waa labadaas. Dadkii hore ii yaqaanay, si kastaba ha ii barteen baraha bulshada before i yaqaanay, kasoo kaca. Dadka baraha bulshada igu bartay baa waxay ku tusayaan markaad baahidooda iyaga taabatid. Baahidooda waa maxay? Waa waxaysan iyagu qabaan oo ayna ka hadli karin. Marka aan ka hadlo bay waxay jeclaadaan. Okay, jacaylkooduna meel dheer ma gaarayo. So jacaylku kow wuxuu ka bilowdaa inaad adigu isjeclaatid. Qof bini aadana inta aad jacayl ka raadinaysid, adiga naftaada jacayl ka raadi, inaad naftaada jeclaatid raadi. Soomaalida majoritygoodana dhibaatada haysata waa taas. Marka maadaama uu qofku anigaba wuxuu ii jecel yahay ay tahay asaga oo naftiisi ka hadli karin inuu aniga i jecel yahay, in anuu miinas ka hadlaayo naftayda, baa waxay keenaysaa isku dhac badan inuu yimaado. Ama haddii xataa aan la isku dhicinin, in aan mataqaanaayeeto ama anigii calooshayda wax gashado. Anigu waa imtixaan badnaha, aad baan dadka test oga qaadaa. Qof baa wuxuu dhahayaa waa ku jeclahay, isoo dooranaya. Markaan dhaho oo baraha bulshada inaan ka baxaan rabaa lasay, waa aniga. Qofku waa inaad weydiisaa why. Laakiin markuu ku dhaho ka bax, ka bax, adigoo shalay markaa i baratay, xaggee igu barata? Jacaylkaad maanta i jeceshahayse xaggee ka keenta? Waxa weeyaan had ma taqaanid sababta. Waxa weeyaan kow, aniga baraha bulshada iga barata. Ka bax markaa i leedahayna inaad tiraahdid baa ka fiican way uga baxaysaa. Okay, qofku hadduu kuu explain gareeyo oo kuu sheego wuxuu uga baxayo, inaad haddaad advice siin karto aad tirahdid okay. Laakiin meeshii adiguba aad ka baratay oo kala socotid, aniga meel kasta aan marayo dadka igu xiran, magaalo kastoon maraya waa ila socdaan, meel kastoon taga waa ila socdaan. So sidaa darteed qofka saa ii og oo ii socda oo i jecel oo kule waa ku jeclahay, Ka baxaya oo xaggee kaa helaynaa? Xataa inuu ku dhaho caqligiisa soo maha. Maxaa keenaya? Soomaalidu waxaas qofna waxba uma quuraan, qofna waxba uma quuraan. Qof hotel haysataa dhaho, "Hotelkaa ka bax, ka guur hotelkaan." Hotel waa iga guuraya, waa ku noolahay, bariis baan ka helaa, magac baan ku leeyahay, business baan ahay, ama man ama woman, mid un baan ahay, ama rag ama dumar. Marka waa in why-da la isweydiiyaa. Soomaalida why-da ma taqaano. Wuxuu ku odhanayaa, "Ka bax." Okay, Soomaalida qof baa ganacsi haysta ama guri degan, markaas waxaad dhahaysaa, "Oo waxaan ii hay." Markaasu wuxuu ku dhahayaa, "Oo amaa lagaa xadaa? Maxaa aniga gurigaaga shaygayga yaalla loo xadaya?" Aron garid miinis wuu dhibsanayaa, laakiin kuma dhihi karo, kuma hayn karo. Waxbuu dhowrayaa, laakiin qofkaas wuxuu dhowraya waxaa ka wanaagsan inuu wadnihiisa dhowro oo uu dhaho, "No, I can't, ma hayn karo, ma awoodo inaan kuu hayo." Ma kugu nacayaa? Soo haddaan xataa kugu nacan, soo hortay maan noolayn. Taasina waa taas. Waxaan ka hadlayaa waxyaalaha fact-iga ah oo dadkeenna aanaan u ogolayn barun inaan ka hadalno. Aniga, be honestly, dad badanoo waxaa jira idaawada. Aniga in la idaawado waa ogaha, laakiin in la itaageero, qofka idaawanaya aniga itaageera, so waxbuu iga daawanaya, ama wax xun hasaga ha u noqoto ama wax fiican ha u noqoto. Laakiin jacaylka always dadka anigoo kale ama waxay aan ka soo baxay anigu ku jira. Anigu victim baan ahaan jiray, hadda victim ma ihi, laakiin somehow markaan Soomaalida waxna dhex maraan, kind of victim baa, laakiin waa isdaba qabtaa. Aniga hadda I believe inaan survivor ahay oo aan ka baxay victimnimadii, but haddana at the meantime still communityga markaa ku dhex jirtid oo aniga hoteelada Soomaalida, runta haddaa idin sheego, ma u malaynayo inaan mar dhow hoteelada Soomaaliya xitaa geli doono. So Soomaalidu waa dad isleh. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Galaadi waa jeclahay, laakiin Galaadi internet baysan lahayn. Anigana noloshayda internet bay ku jirtaa. Waxa kale oo dhan waa biyaha iyo korontada. Aniga importantigayga waa biyaha iyo korontada iyo internetka weeye. Biyo waa ku haystaa, korontona waa ku haystaa, internet baana ku haysan. Galaadi internet haddaan ku haysan lahaa, meel aan degi lahayo kale ma jirto oo aan USA ahay. Meel kale vacation baan aadaya, go vacation, boorsa yar baan qaadanaya, alaabtayda halkaasaan dhiganaya, vacation baan aadaya and then done. Laakiin markaa Kenya degtid oo communitygaaga hoteeladooda aad degtid, let's say Masar baa hadda qabaa, waxaan jeclahay inaan labisto. Shaararkaana ii yaalla, waxaan kasoo gaday magaalada la yidhaahdo Watamu baan kasoo gaday. Shaararkaana ii yaalla waa shaarar waaweyn oo African dress ah. Waxa ii yaalla shaarar caadi ah oo kalea ii yaalla. Waxa ii yaalla saraawiil baa ii taalla. Waxa ii yaalla, waxaan jeclahay timaha inaan banaysto. Aniga my opinionkayan kuu sheegaya, diinta Ilaahay baa iskale. Inaan ehlo naarbaba ahayba gebigayguba iyo inaan ehlo janno ahayba, Ilaahay baa waa hore ii diyaariyey. Laakiin dadka Soomaaliyeed wax kasta oo ay samayn lahaayeen waxay uga baqaan dad. Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeedoo jalbaab qabto, cabaayad qabto, jalbaab qabto, indhuhu u xiran yihiin, cidiyaha cidiya beena ugu jiraan, nail polish u marsan yahay. Gabadhaasi dad bay u nooshahay. Waxay rabtaa jacda horoo la arkaba inay aayaddu ka muuqato. Laakiin anigu calaamadahaas munaafiq baan u aqaana. Jalaabiibtan waa haystaa, kan iyo mid kale iyo waa haystaa, waa ila ogtihiin. Aniga waxaan jeclahay inaan saan doono u labisto. Aniga waxaan jeclahay inaan xor ahay, inaan xor ahay oo aan meel aan xornimadayda sida Maraykanka aan ugu noolaa ama Kenya aan ugu noolaan karo. Galaadi waa ugu noolaan karaa. Okay, Galaadi waa ugu noolaan karaa. Galaadi Etoobiya iskale, qofku baadar garayn karaa ma jiro. Sharci baa yaalla. Wixii doona aniga askarta ha laygu diro, waxba ha la sameeyo, laakiin haddaan labisto, markuu u bato wuxuu odhanayaa, "Oo maryahan maa iska daysa?" Haddana ku dacweeyeen, haddii I think sharci jiro waa layga qabanayaa. Laakiin waa dal xora, Kenyana waa dal xora.
Soomaaliya waagi hore anuu dal xore ahaan jirno, waxaan doonaa ku labisan jirnay oo maradaan gashano cid ku mashquuli jirtay ma jirinin. Hadda waa la isleeyahay. Okay, hadda waa la isleeyahay, waa la isyeeshay. So gabdhaha Soomaalida ee Muqdisho jooga ama Gaalkacyo jooga waxay sameeyaan waa ognaha, ama Puntland jooga ama Kililka Shanaad jooga. Kililkaas weliba waa xor, still xornimada ku jiraan. Somaliland still way dhaantaa, Puntland way dhaantaa, laakiin Muqdisho, Kismaayo, Puntland, meelaha shashta ah, gabdhahoodu way ka fusuq badan yihiin iyo raggooduba ummadaha wadamada xorta ah jooga. So waa cunto baahi kuwa hayso oo laguu diidayo. Haddiise cuntada aan laguu diidin, meel walba iska taallo, waxaa cunaysaa waxaa cuni kartid. Haddiise laguu diido, waxaa cunaysaa kulligood inaa cuntaa jeceshahay. Waxaa keenaysa controlka lagu controlayo. Kenya waxaan jeclahay inaan guri dego. Sababta aan u degaayo Galaadi waxaan ku jeclahay idin sheegaya. Galaadi guri baan ku leeyahay. Meel kastaan soo wareego, waxaan hubaa inaan guri ku leeyahay Galaadi. Inaan intaan caawa markaan galo, haddii Alla idmo, caawa kale haddaan galo, inaan subaxii cuntadeeda karsanayo, dagdagda makiinadeeda shidanayo oo cuntadeeda karsanayo, waa hubaa laano caafimaad qabo. Waxaa hubaa inay sariirtayda ii diyaarsan tahay, inta jafca jafca ka siisto, go' cusub saarto oo shandarwadeyda soo degsado, barkimahayga closer baan ku gurtay kala soo baxo oo hababababa sariirteyda gulado, inaan laciska qolka xaaqiya iska mariyo, maab yar marsado, inaan seexanayaan ogahay. Anaa iskala guriga. Nairobi hotel baan degaa, laakiin hotel aad degtide boorsooyinkan ciidda ka badan oo waxaan u baahanahay ka buuxaan, waxaan u baahanahay baa ka buuxa. Tan waa buuxda, taas waa buuxda, taas kaloo hadda la imid waa buuxda, tan oo xaafad ka soo qaaday waa buuxda, qashinka miiskaas waa buuxa. Waxaasoo qashin oo ii buuxa waxaan u baahan, maadaama aan Kenya raba inaan dego, inaan Kenya guri ka dego waan u baahanahay. So haddaan baxo maantayto Galaadi aado, gurigay gaalka Kenya oo ii karaysan baan Galaadi aadi karaa, baan Addis Ababa aadi karaa, baan Turkiga aadi karaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, baan Carabaha aadi karaa, Sacuudigaan aadi karaa, waa soo cimraysan karaa. Qof guri leh baan ahay. Bil iyo labaan la baxaya, gurigaygaas waa ii goglan yahay. Waa ogahay mar kasta oon Kenya imaado, diyaaradda aan kasoo dego midda waxaan ku bedelanayaa localka, horaaba bookingkeeda usii diyaarsanaya, inaan dhaho connectionka hala ii diyaariyo si aan mar kastoo Nairobi soo galo aan u gudbo. Haddii aan Nairobi imaado danka leeyahayn, habeen joogo toonkaas hotel qaaliya xataa iska seexdo, danahayga ka dhamaysto, wow, haddana aan ka tago. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waa inaan helo nabadgelyo. Aniga runta haddaan idiin sheego, dad badan, dadka aniga horta i dulma waa dadka victimka ah, majority waa dadka i dulma. Qof kasta oo anigu aan wax ka caawiyo, wax aniga i damage gareeya way igu sameeyaa. Anigu bini aadan baanay, sidaa u danqataan baan u danqadaa, laakiin waan hadlaa. Waxaan ka hadli karaa waxa igu samaysay, waxaan ka hadli karaa wixii horey la igu sameeyey, waxaan ka hadli karaa waxa ciilka i bada, waxaan ka hadli karaa waxa farxadda i bada. Aniga hadda aan horta Nairobi ma degaayo, because waddanka maxaa loo degaa? Anigu Maraykan intaan saa u fiiriyo, Arizona ka dego, weliba Californiaan jeclaan lahaa inaan dego, laakiin xoogaa waan ka baqay, inkastoon rabo inaan si fiican usii daakilo oon si fiican usii raadsado futureka iyo haddii Alla idmo aan California ku noolaado. Ari okos bad baan jeclahay, always meelay bad ku taallaan jeclahay. Arizona waxaan u degay weatherka, waa magaalo qurux badan oo kulayl ah oo aan baraf lahayn oo aan familigaygu deganayn oo aan free ku heli karo. Californiana waa taas iyo mid lamida. Magaalada Nairobi waa qabow, waa overcrowd, meel waxay bad ma lahan. Waxaan jeclahay meel badla inaan dego, baadiyuhuna ii dhow yahay. Bambaasoo kale hadda waa degaya insha Allah. Bambaasaan rabaa inaan dego. Vacation baan u socday inaan aado Turkiga. Waxaa ka horeeya in aan guri dego marka hore, si aan boorsooyinkaygan guri ay leeyihiin u dhigo, alaabtayda usoo bixiyo. Halkan waxaa ku jirta, yaa yaqaana? Alexa ku jirta. Alexa, she's my baby. Alexa waa daartaa, waxbaan weydiiyaa, waa dhegaystaa. Ilaa intaan maqnaa Alexa way xaraysnay iyo laptopyadayda qaarkoodba Hotel Arban baan uga tegay. Waa peace, waa nabadgelyo. Alaabtaan uga tagooday, wax problem. Nimanka jooga ama la leh percentageka ku leh oo wax ka leh hoteelka ama qabiilka oga shaqeeya ama qabiilku keenay, business qabiil ma leh. Xataa.
Xataa sharing haddaa qof la noqonaysid, qof shisheeyaabaa laga dhigtaa. Hoteelkaas Majeerteen baa iskale. Hal wiil oo dagoodiya ama wax allaala waxa ka shaqeeya ka jeclaa. Waa very handsome guy. Respectigiisu ku yahay handsome. Handsomeka waxaa dadku qaarkood u yaqaanaan quruxda. Quruxda midda insideka iyo midda outsideka, waxaa fiican midda outsideka ama fiican midda waxaan leeyahay insideka fiican. Wiilkaasi waa very respectful, bini aadanka qiimeeya, dadka qiimahay leeyihiin yaqaana. Maalintii ugu horreeyey oo Arban aan degay 31-dii December 2019kii bay ahayd. Waagu markuu subaxii ii baryay, happy new yearkii 2020 buu ahaa. Waa wiilka inta ii yimid yidhi, "Keeg baan soo gadnay, maamo, kaala noo fur keegaana noo gob." Anoo live ku jira oo quraac samaysanaya oo quraac cunaya baan ku qiimeeyey. The day one wiilkaas aan arkay, from today he respect me more than anything. Dadka kuwa aniga tolka ila sheeganayana, they don't like me, they hate me. Waa Cumar Maxamuud, waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleebaan, waa Cumar Maxamuud, waa reer Mahad, waa garbage. Waxaasna waxaa keenaya Majeerteenka macsidaa ku badan. You understand? Majeerteenka macsidaa ku badan. Taas waayo waxay jecel inay wax qariyaan. Anigana wax kastaan sheegaa, laakiin anu futuraada maan kaa jecel. Do it whatever you want. Anigu kama hadlo waxaas. Waxaad jeceshahay is up to you. Laakiin markaa hadlo waa marka xeebahayga lasoo galo. So waxay jecel yihiin inay ku yeeshaan, ku abiyuusaan, ku kontaroolaan, ku aamusiyaan, ku leeyihiin. Anigu midna waan diiday. Majeerteen kulligood waa iswada mid. Waxay jecel yihiin inay ku leeyihiin. Waa nimanka naagahooda naaga ka qaalisan oo ka fiican ma jiraan, laakiin waa wada victim. Maskaxdaa laga haystaa. Nimankaasaa waxay ku haystaan brain kay ka qabsadeen, abuse bay ku haystaan. Naagaha Majeerteenku waa very, qof walba Soomaalida kale wuxuu ku oranayaa Majeerteen naagahoodu waa naaga qaaliga, laakiin nimankaasa abuse Majeerteen, including me waagii hore. Laakiin hadda mataqaanaa waa horaan ka baxay waxaas aniga. No, aniga waa horaan abuse iyo gumaysi ka baxa. So Majeerteena waxaan kuu sheegayaa, anoo baahan hotel ma degeen. Money talk. I have a money. Lacag baan haystaa, lacagteeda hotelada ku degaan. Martina igamaydnaa dhigteen, habeenna imaad seexiseen. Haddaad xataa habeen iseexiso, dan baa iga leedahay inaad sariirta inta isaaratid iga balaqbalaqsiisaa rabi lahay. Laakiin waxa weeyaan wax aan ahayna waa taqaani. Laahi bilaahi tallaahi, hotel aan degay oo waxaan ahay aanay aqoonin, ama magaalo aan degay oo waxaan ahay aan aqoonin inaan la arag. So waxaa idiin sheegayaa, gaar magaalada Gaalkacyo hoteelkii intaas aan deganay, Aljazeera oon xayeysiinayay, so far wax dhibaataa badan kuma arko, laakiin inay i yeeshaan way jeclaan lahaayeen, laakiin igulama soo socota anigu. Laakiin sida dadka madaxda loo qiimeeyey ma ii qiimeyn jirin. Marka qaarkood quraacda subax igu dambeysaan kasoo baxayay, breakfastkayga subax walba waa la daahi jiray. Subaxii usoo u dambeeyey intaa waxaan ku yidhi, "Quraacda anigu waa ka tegaya, cun adugu." Kii orderka iga qaaday, cun. Markaas telefoon kusoo wacsay dhar, maxaa ii soo wacaysaa? Waa kusoo wacay, breakfastaan hoteelka ku leeyahay, subaxii cuntadayda markaan dalbado roomkaygaa kusoo baxaya on time ii keen. 2 saac baa laygala maqnaanaya, ka sheeke, ama saacadiiba ama one hour. Waa disrespect, because naag independent ah oo isku filan oo isjecel oo hadlaysa oo geesiyad ah. Aniga hotelka waxaa u seexdaa because lacagaa haystaa. Intaasoo guri oo reeraha yaga iyo qaraabadayada iyo qabiilkayada iyo qawqaw iyo hooyaday kay ka dhimatay intoo galaad Gaalkacyo ku yaalaan, anaa choice garaystay sariir subax walba la xaaqo oo la hagaajiyo oo la goglo oo barkimo fresh la saaro inaan ku seexdo. It's my choice. You understand? Saas darteeda waxaa idinku sheegayaa, dadka ee dhaha aniga new people horta maba u baahan yahay inay soo wacaan aniga. Please, qof kastoo i daawadow, barahaaga bulshada ku ekow. Anigu saaxiib ma noqon karo Soomaali dantiisa iyo lifekiisiba baqaya oo wax qarinaya. Aniga saaxiib ilama noqon kartaan. Dadkii aniga kow aan wada handalgareeyo soo dhaweeyo, kulle iyagoo ay wada caayaya tageen. Kulligoodna markay aniga ii imaanayeen waa wada ooyaya, waxbay sheeganayeen, noloshoodina kor bay aadi oo waxbay qabsadeen. Haddana saasay tahay, dee waxbaa loo sheegaa, waxa loo sheegay rumaystaan. Laakiin yaa kusoo khasbay shalayto? Qof aan anigu wacday miyaa jira? Intii soo wacatayna Saare Cali waxaan ahayn ila socdo ma jiro. Gabadhaas dadkaas ii yimid bay ka mid ahay.
Laakiin wayga iigu timid bay weli ku socotaa. Yah, siday ii jeclayd bay ii jeceshahay, siday ii dhegaysan jirtay ii dhegaysan jirtay. Waanoo Maamalyuun ah. Sariirtaydii waa kanaa, saaka aan kasoo kacay. Boorsada aan faqaya waa tanaa, waa faqaya. Boorsooyinkay kale waa kuwaasa halkaas yaalaan. Armaajada waa taasa, halkaa mid kalaa taalla. Dhoobaa ii walaaqan, laakiin boorsooyinkaas baan guri u karaysanayaa. Guri markaan u karaysto, weliba aan alaab oolin oo aan alaab dhigto, markaasaan gurigaas deganaanayaa. Maraykan haddaan aado xataa month ka badan kuma maqnaanayo. Haddii Ilahay nafta ii daayo, waan tegin vacation, waan soo noqon. Baaritaan baa kuu soo haray. Dhakhtar baan tegay maalin dhaweyto. Waxaan isku sameeyey full check up baan isku sameeyey, maca mammogramka naasaha la saaro, maca ultrasound ka la ismariyo la isbaaro, maca baaritaan nooc walbaa, dhiig, kaadi, saxaro, everything baa layga baara. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax la iga helay ma jirto. Everything waxaa la yidhi 100% check baa la ii saara. Waa Ilaahay mahadiisa, because Kenya iska saaray maalin dhawitaan tegay, aan aaday magaalada dhexe, aan iska soo baara. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeyaan, aniga waxaan rabaa inaan farxad ku noolaado, in aanan qofna u noolaanin. Aniga inaan qof wax weydiisto dhib bay igu taha. Haddaan weydiistana, saan u weydiistay in la ii qiimeeyo, laakiin hee iyo amaa saas la yeelaa iyo iyo it's bother me, way i bother garaysaa. Dad inaan u noolaado oo marada aan ku labisanayo. Shalay waxaan ku baxay khamaar yar, daraad shalay khamaar baan ku baxay, daraad jalbaab baan ku baxay, tii ka horeysay khamaar baan ku baxay. Aniga islahaansho ma ogoli. Xor inaan ahaado, anoo xor ahaan dhashay, xornimadaydaasaan ku jiraya. Ilaahay anigaa kuu soo haray. Yaa kuu dirsaday? Yaa ku weydiiyey? Xor baan ahay. Wax kasta aan samaynayo aniga maskaxdayday ka timaadaa. Inay khalad tahay iyo inay sax tahayna I know it, waa ogaha. Adiguna you know it, waxaad samaysid inay sax tahay, inay khalad tahayna you know it. Qof walba haddana always perfect ma tihide, something waa samaysaa, laakiin waxaad jeceshaa inaad somethingkaaga qarsatid. Anna waxaan jeclaa inaan somethingkayga banaanka keensado. Oo waxaan differentka ku kala nahay waa Queen Kodaab. Wakaasa armaajo, boorsooyinkaygii meel kasta yaaleen, bokoskaygii, alaabtaydii, hoteelka aan deganahay, halkaas laptopyadaydii baa saaran. Markaan meesha uga tagoodiyo kii aan watayba, nabad baan ku jiraa, barwaaqaan ku jiraa. Hoteelkaas quruxda badan baan deganahay. Xayeysiin hotel aan xayeysiiyo iyo meel aan xayeysiiyo waa ka dallacay. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.